Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan fikirkayga ka dhiibto muuqaal baraha bulshada qabsaday, muuqaalkaas oo la leeyahay waa halkii Abwaan Kadiye madfac ku dhacay ama waa halkii Abwaan Kadiye ku dhintay la leeyahay. Muuqaalkaa waxaa soo duubay dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo aag. Waxaan doonayaa muuqaalkaas mar haddii baraha bulshada lasoo geliyey oo laleeyahay goobtu waa goobtii, meeshu waa meeshii saasoo ugu dhacay, bal inaan fikirkayga aan ka dhiibto anigoo isla kaashanaya muuqaalkii hore ee la duubay iyo muuqaalkan hadda la duubay, bal isku eegeyna. Bal insha Allah wixii markaa inooga soo baxa ayaan si xora fikirkeena uga cabiri doonaa. Waxaan kaa codsanayaa, haddaad Facebook ka daawanayso, waa iga fadhidaa. Muuqaalka daawasho badan wuu leeyahay, like wuu leeyahay Facebook, laakiin hal mid ayaan marti idinka ahay. Dee haaye, follow gareeya bahalkan, followga bal caawa, bal insha Allah 5000 hataa ku dhaweeya oo intaad dhex gashaan followda siiya. Waayahay, taasi waa codsi. Soo kale asxaabta YouTube inaad subscribe garaysaan, muuqaalka like garayso, meel fog sii gaarsiisaan, ayadana waa iga codsi. Waayahay, bal aynu bilowno muuqaalka laga soo duubay goobta la leeyahay Abwaan Kadiya lagu diray ee ay mas-uuliyiintu soo duubeen. Bal waa kan, ila daawada. Laba kamarood baa lagu duubayaa markaas, laba kamarood oo kala duwan, adna taada bilow, adna taada bilow uu leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hadda imika waxaan meeshii uu madficii ilay abwaanku soo dhacay.
Waxaa leeyahay goobtaasi waa goobtii oo maaragtay kasoo horjeeday meesha uu gaadhigu yaalay sakadii weeye. Waxaa la leeyahay halkaa uu iminka gaadhigaasi yaallo ayuu marayay abwaanku.
Waxaa ku soo yaacay
Abwaanka waxaa dilay buu yidhi madfacii meesha uu ku dhacay soo duulduulkiisii ayaa dilay baa leeyahay abwaanka. Abwaanka madfac kuma dhicin, soo duulduulkii baa dilay. Aniga markii hore waan arkaynay inaan meesha madfac ku dhicin, cid kastoo aqlilina way arkaysay inaan gaadhiga wixii ku dhacay madfax ahayn. Soo duulduulkii ayaa dilay. Weliba hadalkiisa aan ku celiya, madfaca soo duulduulkiisii ayaa dilay buu yidhi abwaanka. Waxaa dilay buu yidhi filiiryadii ka soo kacay meeshuu madfacu ku dhacay oo gaadhi iyo gaadhiga wax ka kaceen.
Waad aragtay baan u malaynaya fiidiyooyada gaarigiisu inuu sidii wax badan ku dhacday noqday. Waxaas waxa badan waa dhagxantii iyo furikii gaariga muraayadiisiina waa tan iyadoo jabtay oo sidaa noqotay. Waa taa, waa muraayadda gaarigiisa weeye. Marka halkaa waa kaga dusisay balaayadii dishay abwaanka.
Wax yar haddaba waxaynu isla eegaynaa gaadhigan, isla eegaynaa haddaba bal gaadhiga, bal ma gaadhi inay muraayadu dejisantayba mise waa gaadhi afarta muraayadood weli waa la arkayaa, waynu eegnaa. Bal waa kan gaadhigu, eega haddaba. Inaa aragtiin baan rajeynaya. Aniga gaadhiga iigama muuqato muraayad inay ka dhacday gaadhigaas. Aniga fikir ahaantayda iigama muuqato inay muraayad ka dhacday. Soo kale muraayaduhu marna way dhacaan, marna way daataan. Marka uu gaadhigu dhaco muraayadu sideeda u dhacdaa, markay wax ku dhacaanna filiidh faliidh bay samaysaa, kadibna way daadataa. Waxyaalaha lagu garto waxaa kamid markii laba gaadhi isgalaan oo kale ay jug soo gaadho, muraayaddu way daadataa ama iyadoo noocda faliidh noqotaa. Laakiin haddii aad aragtay muraayadii oo dhacday, wax weyn weeye. Faliidh faliidh muraayad ma rida gebigeeda dhanba. Taas horta anigu waa isla garanay, halka aniga uma bogin horta. Waayahay, bal aan muuqaalka ku soconno.
Abwaanka waad arkaysaan halka kan firirkiisa u galay waxaa berihii iyo maaragtay beerta halka kan sandaqada sare ka soo go'ay, sandaqada ka soo go'ay. Waxaa kaloo aan tusi karaa halka kan, waad aragtaa firirkii madfacu Waa daarta ka soo horjeeda laamiga.
Waayahay, tanna waa ta ka soo horjeeda buu yidhi. Haddaba waxaan eegaynaa muuqaalka inankii duubayey, muuqaalka inankii duubayey. Aynu nidhaahno wuxuu joogay labada xaggay marka hore kamarada ku qabteen oo kaamarada saas ugu qabtay aynu nidhaahno. Bal haddaba ila eega gaadhiga laleeyahay muraayad baa dhacday. Ninku wuxuu ka joogaa xaggii kaamirada kasoo wareejiyeen buu labada ka joogaa, waayo bahashan qudheeda ayuu qayb kaga yar qabanayaaye. Bal ila eega.
Abwaankii hadda ku dhacday, abwaankii dhimay, laa ilaaha. Abwaankii hadda ku dhacday, abwaankii dhimay, laa ilaaha.
Dabcan inaad daawateen baan rajaynayaa. Wax weyn baa bedelan, wax weyn ayaa aniga shakhsi ahaan labada muuqaal markaan isku eego bedelan. Bal aan kusii yar socono welibana.
Dhinaca kale kaga taalo waa meherado halkan, meheradu taa ku beegan oo dhan waa maxay, waa afar albaab haa oo mid walba uu ka dhisay nafsi. Marka sidaa maaragtay ayay u dhacday. Aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa wixii soo riday, wixii ka dambeeyey, wixii ka taliyey in dad shacaba oo halkan.
Muuqaalka intaasin isaga joojinaya. Horta wixii soo riday Ilaahay ha nacdalo, nacdal allana ha ku dhacdo. Sidoo kale Ilaahay maaragtay aakhiraba yuu gaarsiinin qofka abwaanka madfaca ku dhuftay iyo wixii ka taliyeyba. Horta markaan muuqaalka isku is eegay iyo muuqaalkii hore markaan eegay, horta waa isku yaro goob goob oo waa isku meel meel, sida kaabadaha cadcad ee halkaa iyo kaabadaha cadcad ee halkaa idiin soo dhigi doono ka wada muuqata. Haddana wax weyn baa bedelan, wax aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa bedelan. Hal mid baa iga soo dhex baxday aniga: qofka muuqaalka duubay waxa uu qayb ka ahaa dilka sheekha, dilka ninka abwaanka uu qayb ka ahaa. Haddii aanu qayb ka ahayn, muuqaal caadiya buu duubi lahaa. Sidoo kale asna waxaan dareemi karaa qofkan asna madaxa haysta ee halkaa ka soo laabaya, isaga qudhiisu in uu jiliin kamid uu jiliin ahaan uga qayb qaadanayay, waayo muuqaal caadi ayuu duubi lahaa. Hadduu maanta muuqaal imka weyn duubi lahaa oo afarta dhanbas meeshan sida ay tahay, waxaa la odhan lahaa dilku saa iyo saasuu dhacay. Laakiin asagana wax yar oo intii loogu talagalay buu kaga qabtay. Qofkaana soo soco buu ku yidhi, saasuu yidhi. Inay isla yar eegeegto meesha jilli ku yar jiro ayaa dareemaysaa. Dabcan ayagu waxaana Somaliland baa dishay bay yidhahdeen. Somalilandna waa tii ka hadashay ee wasaaradda gaashaandhigu ee iska daadafaysay dilkaa, sheegtay inayna dilin. Marka muuqaalkii iyo wixii la eegayna ashkaal weyn ayaa meeshii soo galay, laakiin Ilaahay baa og wax dilay. Anigu waxaan odhan karaa uun ninka haddii ay cidka haddii uu tusaalahaan xataa ay Somaliland dishayba kasoo qaad, ninkaasi waa nin ka qayb ahaa dilka ay Somaliland ku dishay. Haddii ninka ay cid kale dishay oo ay waxaan hub iyo xabada iyo bilaayahaayeenna, waa nin ka qayb ahaa dadka abwaanka dilay. Ninkaa muuqaalka duubay in wax la weydiiyaa waa wax aad iyo aad u mudan. Sida oo kale muuqaalkii oo dhammaysana keen in lagu idhaahdaa waa wax fiican, sababtoo muuqaalka uu kadgareeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Videogaasa aad baraha bulshada u haystay. Waxaan jeclaystay markaa ana inaan fikirkayga ka dhiibto, insha Allah. Bal aadna fikirkaaga commentigaad kaga dhiiban doontaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like garee, share garee, commentiga insha Allah wixii raygaaga ah igula wadaag.